Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Sheegow maanta waa la qaaday wiilkiisii, xaaskiisii, dadkii waa wada barooranayaan. Lambar 4 waxaa kala xirtay askar. Askartaasi waxay ahaayeen askar markii Sheegow la qaadayey isaga la socday oo ku hayb ahaa. Waa loo diiday ciidamada NISA, laba ka mida ayay xabada la dhaceen. Almuhim, dowladda federaalku go'aan baa la yidhi bay qaadatay. Waa sida la yidhi inaan la sii dayn, xabadna loogu jawaabin. Si kasta ha ahaatee, waxaa laga dejiyey Jowhar, laakiin tii ka dhacday waa la yaabay. Madaxweyne Xasan Sheikh oo keligii maanta cidla taagan oo cid la socota aysan jirin, yaab baa u dhimanaysaan. Warbixinta aan idin hayo bay ka mid tahay. Marka koowaad, salliga nebiga subanayna sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Marka koowaad inoo share gareeya, like inoo saara. Haddii ay kuu tahay markii kugu horreysa channelka soo booqatidna, si aad u rukumatid warbixinaha aan soo gudbinno, horay kasii saar subscribe. Waayahay, intaa kadib annagu nagu dhex nool yahay buu yidhi, rag iska dhig. Waa cunuga yari waa ooyey, waa qaracmay meydkii aabbihiis. Macnaha wiilka yarkaa wuxuu la ooyayaa wiil aabbihii meydkiisa arkay oo ooyaya kama aha. Aabbihii qaabka loo dilay, meydkiisa inuu dadka ula mid yahay, inuusan ku soo arag cusbitaal, inuusan ku arag meeluu ku dhintay, inuusan markii naftu ka baxaysay joogin, inuusan midna ka warqabin. Laakiin aragtida hadda adiga daawanaya iyo aniga buu kala mid yahay. Markaa bannaanka lasoo dhigay, macnaha in yar buu inaga horreeyey aragtida uu arkayo. Marka uu ooyayey uunbuu inaga horreeyey, laakiin kiyo calan lagu soo duuduubay, meydkii lasoo saaray, ambalaas lasoo saaray, reerihii lagu wareejiyey shalay, maadaama ay buuqeen oo yidhaahdeen meydkiisa inay arkaanna ay rabeen, meel ay og yihiinna ku aastaan, ee xoogga dalka iyo midna lagu aasmaya ay diideen, waa lasoo hordhigay si ay balu ogaadaan xaaladiisa. Kolba xaggana waa looga horeeyaa oo meydka inay furaan dabcan loo ogolaan maayo say ila tahay. Haddeerna un waa la wadaa, balse waa la tusay, waa lagu qancinaya, waa la tusay. Tusitaankii marka, maadaama uusan aabbihii ogeyn si loo dilay, maadaama uu cuqdad badan qabo, aragtidii uu arkay wuu ooyey. Laakiin waxaa cajiib ah, rag baa waxay leeyihiin aamus, waa loo aari doonaaye. Waxay noqon doontaa dakana aan harin, dakana aan harin bay noqon doontaa. Jenaraal Sheegow xaaladiisu caadi maaha. Si iyadaa xilka ka dhigtay, iyadaa tiri waa buul, jenaraal buul ah. Waxa uu adeegsaday laba qodob, laba qolo oo isbiirsanaysaa u adeegsaday. Farmaajo 90% waxaa lagu eedeeyaa warmaqabto inuu ahaa, ee waxa maamulka hoostiisa ka jira oo dhan telefishinka inuu ka daawan jiray ee uusan war hayn jirin. Ninkan ciidamadii soo majeestayaasha, halka ciidan oo soo majeestayaasha ahaa, laba nin Allaha u naxariistee baa lahaa Soomaaliya oo soo maray intii burburka kadib. Dhagabadan ninkii la oran jiray, Dhagabadan, Jenaraal Dhagabadan, Allaha u naxariisto, argagixisadaa dishay. Dhagabadan ciidamadiisu waa ninkii bixiyey kelmaddii jidiye jahadiid. Ninkaas ciidankiisu meel ay galaan kama soo laaban jirin, dibna ugama soo bixi jirin. Isagaa diidi jiray, hanala ku gumaaduu dhihi jiray, sahayda goosta, habartiin goosta haddaa rabtaan. Ninkaa waa la qorsheeyey, waa la dilay, waa ku daayay ninkaas. Sheegow markii si farsamo loo dilo la waayey, ciidamadiisiina lababa meel baa la geeyey, isagiina waa la qaaday. Dhowr dhallinyaro ah oo soo raacday oo isaga waardiye u noqotay, ilaa waa la dili lahaa. Argagixisadu qaab ay ku dilaan bay waayeen. Gurigii uu ka deganaa Muqdisho si kasta waa yeeleen, meel walba waa ka mareen, hal meel ay ka soo galaan bay waayeen. Argagixisadu waa dili waayeen. Isla dowladdaa loo adeegsaday. Cidda dilaysay labay ahaayeen. Marka ninkaani maadaama uu ciidamo sitay soo majeestayaal ah, dad baa jiray cidda uu ninkaani ka dhashay iyo soonaha hadda lagu aasayo beerahoodii dad baa haystay, biyaha dad baa biyaha ka gadaayey. Dhinaca Shabeellada kale sidaasi lamida. Taariikhda dib u raaca ilaa 2014kii, 15kii, 16kii, 17kii, bal taariikhda dib u raaca. Ciidamo beeshiisa ah baa ku wada xeernaa oo wada beekaamiyo iyo hubaysan oo ma fahmaysaa, meeshay galaanna aan dib looga soo laaban jirin.
Ninkan waxa la arkay inuu ka dhex samaynaya meesha ciidamo isaga taabacsan oo reerkiisa ah. Waa la dulmiyaa 24 hours, sida isaga loo dulmiya hadda baa loo dulmiyaa. Dulmigaa inaysan u dulqaadanaynin, hadday hub helaan ay iska celinayaan dadka. Waa ogeydeen, dagaal baa ka dhacay Jowhar aaggeeda. Waxaasaa loogu soo gabaday, dhag, shaatigaa laga siibay. Kadibna waa kan, waa la dilay, waa la xukumay. Macnaha waa la xabad in la dilaa la damcay, adigu nolol baa loogu tegey, waa la soo qabtay, waa la xiray. Xaaladdii waxay ku dambeysay, markii ugu dambeysay, xabsiga geeya, kadibna ninkaa naga astura, naga astura, waa la dilay. Waa kan marka meydkiisi kolba uun waxaa la geeyey Jowhar baa maanta la geeyey, halkaasaa laga dhaadhiciyey, waana la aasayaa maanta. Allah u naxariisto. Keligii ma aha saraakiisha, sarkaalkii ugu dambeeyey oo Boorey lagu dilay daraad, shalay, shalay ma daraad lagu dilay, qorshaa lagu dilay baa la yiri. Saraakiil beegsi baa jira. Sarkaal Nuur Fereyna, rag saraakiil ah oo garba taagnaa, dhinacyadiisa garab taagnaa baa lagu eedaynayaa, isaga iyo sarkaalkii ka hooseeyey, labadii sarkaal, xokayihiisii iyo sarkaalkii, sarkaal laba xidigla ah oo xokaye u ah baa isaguna meesha lagu dilay, taliya Nuur Fere oo ahaa 14-ka Oktoobar ciidamadii ahaa nimankii xukumay. Dhag na dhaafiyaa la yidhi. Xataa ninkaa waxaa la sheegayaa qoriga lagu dilay qori dowlad Soomaaliya haysato maaha baa la yidhi. Cajab, waxyaabaha kaa yaabinaya bay ka mid tahay. Ciidamada Al-Shabaabka ah oo dagaalamaa qori ay haystaan maaha. Ciidamada dowladda Soomaaliya, ciidamadan oo dhan Soomaaliya ka dagaalamaa qori noocaysa noociisa ma wataan baa la yidhi. Askartii uu soo dhex maray xataa ninkan qoriga nooca kale ah wata xataa ma arki waayeen. Soo cajab maaha inuu iska qorshe ahaa baa meesha ku cad. Dowladda Soomaaliya haddaan dhinaca intaa uga gudubno, dowladda Soomaaliya xaaladeedu way cakiran tahay, iyada oo beesha caalamku ay marayaan maanta Lafta Gareen. Sheekadu waxay maraysaa Lafta Gareenow isu soo jiid Xasan Sheekh Maxamuud, Deni iyo Axmed Madoobe, iyo Lafta Gareen oo ku dhawaaqay wararkii warbixinihii ugu dambeeyey oo soo baxaya siday sheegayaan, Lafta Gareen oo ku dhawaaqay markii ugu horreysayba Xasan Sheikh hadalkii ugu horreeyey uu hordhigay uu ka mid ahaa maxkamaddii waa inay Banaadir dib ugala noqotaa Axmed Madoobe, dowladdiisana aad aqoonsataa oo tiraahdaa waa rasmi. Ilaa hadda ma aqoonsana, ma ogta, waa inaa aqoonsataa. Iyo Xasan Sheikh oo laba tallaabo dib u degay, iyada oo ilaa iyo hadda loo badinayo in cirka lagu shiro. Waayahay, 6 bilood ka hor wixii aan sheegayay ayuu hadda ka hadlayaa Xidig. Xildhibaanku wuxuu sheegay inaan Soomaaliya laysku dooran doonin. Hadalkaasina waa hadal aan in badan ka digaynay. Haddii uu yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud shir dib u heshiisiina lagu qabanayaa Garoowe, Garoowe anigu tegi maayo, ra'iisul wasaaruhuna tegi maayo. Dhinaca kaleetana Axmed Madoobe iyo Deni ay yidhaahdaan Xamar tegi mayno oo aamini mayno. Jabuuti, Addis Ababa iyo Kenya baa ugu dhow, iyo weliba Masar oo hadda ku soo biirtay ama Uganda. Dantu waxay keeni doontaa in la yidhaahdo halkaas halkaas isugu taga oo dib loogu noqdo tii laga yimi Carta iyo Imbagaati. Waa 2000 iyo 2004-tii, waa muddo 20 iyo dhowr sano ka hor wax laga soo gudbay. Xasan Sheikh inuu halkaa ku cesho. Marka sawirkan dhowr maalmood ka hor baan ka hadalnay, sawirkan iyo wax la mid yihi markii ay ka socdaan Villa Soomaaliya, madaxay Soomaaliya oo madaxweyne Xasanna uusanba arkaynba waxa dadku u sheegayaan, mana arko mana maqlo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay madaxweyne xaqa tuso. Wax kale oo nala gudboon Soomaali haddaan nahay ma jirto. Qof walba oo caqli leh oo Soomaaliya oo garasho leh oo damiirkiisa iyo caqligiisu shaqaynayo wuu dareemi karaa waxa socda. Soomaaliya waxaa isku haystaa qolyo annaga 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 yidhaahda. Ilaahay oo ka qabta maahaane cid usoo gurmanaysa oo kaleeta ma jirto. Annagu kuma jirno, annagu shaqo kuma lihin, annagu ma ogolin, annagu yeeli mayno, annaga waxyagii mee, annaga annaga annaga.
Masaakiinta oo dhanna waa lagu tumanayaa. Reer annaga marka Ilaahay inuu ka qabto maahaane, cid kale oo ka qabanaysaa ma jiro. Miyir qab soo noqonayaana ma jiro iyo caqli maanta fiyow oo shaqaynaya. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weedhsan.